Hey, good morning, guys. Waa idin salaamay. Waxaan rabaa messenger inaan halkan ku duubo oo ku socdo appeal aan u qaadayo gabadha la dhaho Tusmo. Okay, ayaa Xasan Qaasim waaye, saa ogtihiin. Kulligiin waa idin wada salaamay. Okay. Hey babe, waa kuu jeedaa, waa ku salaamay. Subax wanaagsan. Kulli waa idin wada salaamay. Maxay ahayd toole, waxaan rabaa in aan codsi ka codsado dad khaasa oo maxay ahayd toole miidiyaha ku haysto niyo de timahana gacantaa lagu soo shishanle, bal sug aan toostoosiye burkiyeer xitaa mala tegino. Waakaas waa iska xanaaqayaano kasti Chineska ahayd soo xijaaba ha dhahaan aaw naagihii maseersanaa soo naacleey, idinkana waa iska caadiye. Kulli waa idin wada salaamay. Maxaan ku idhaahdaa, ninka la dhaho Mawliid iyo ninka la dhaho Amiir, Engineer Amiir uu la baxay. Okay, labadiinaba waxaa idinka codsanayaa, waa codsi hadda. Okay, gabadha Tusmo la dhaho inaad daysaan waa iga codsi for two reason. Okay, laba laba jeer buu idinka codsanaya. Sababta idinkaga codsanaya idin sheegayaa. Reer walba doqonuu leeyahay, doqontii reerkooda waay tan. Labo, waa ka adkaateen oo beenta waa ku qarxiseen. Dee ka dhammow, dee nasabnimada iyo raganimada ka qaado daa gabadha. After all waa naag anoo kale eh. Okay, shalay ani wiilka ma ka dhiganino, maantan anaa adi kaa dhiganayo, but hadda codsiya iga tahay, dhulka dhig. Naa Tusmoy, Tusmoy, adina hal xabaan kuu sheegaa, afka ku go'ye. Reero walba doqonay qabaana, doqontii reerkiinaa tahay. Shush, hanugu hadlin mar kale. War yaa Ilaahay yaqaano afka u qabto, war yaa Ilaahay yaqaano doqontaa naga aamusiiyo. Naa balaayo cilaaj ku geysatay oo ku sixirtay. Naa heedha, naag sixirna saas uma taalo. Naagta kaa masayrisee, ninka kaa wastay ee fanaanada ah waa taqaanaa. 11 naag jabka aa ku jirta iyo dhiiqada naago kaleeto ugu sii wishgarayna inay soo galaan. Cawaan inaad tahay taadiya si loo dhaqala la'yahay oo adigia saas isa sii dhisa yeelayo, isa sii farqinayo. Markaasaad haddana waxaad rabtaa 11 kaleeto inaad soo gelisa badda. U ducee, Ilaahay u bari inuu sidaadoo kale soo ceebay. Laakiin naagtii qof kaleeto dareenkiisa ku ciyaarta, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaatee, wallahi halkanaa looga jaraa. Aakhire maa lagu yiri been, halkaana lagaaga goynaa. Qofka dareenkiisa laguma ciyaaro. Okay, tartiib banaankaa laga maraa. Haddaa rabtidna sharafaa loo haystaa. Laakiin naag walaasha waa waxaad maxay ahayd tool rabtid inaad guriga kala baxdo oo reerkeeda dudumiso oo lacag iyo af iyo siil iyo futo isku dartay, waa shaqayn weyse. Shalay may shaqaysa dee, not today. Ka dhammow hee. Marka waxbaa isixraday iyo calaajkan iyo yaa naga aamusiinayahe, yaa ku aamusiinayahe. Dhibka jira waxay tahay afka markaad kala qaadabo gudad hor lahaad sii gashaa, balaayo hor lahaad sii faqataa. War yaa muslimiin, yaa ka naxo? War aawo waxaan la talinayo afka u qabta yaaqa cawaantan. Waa iga codsi. Ninka la dhaho Amiir iyo ninka la dhaho, maxaan ku idhaahdaa, magaciis muxuu ahaa, Mawliid, ka dhamaada gabadhaasayti, please. Okay, wiilkaasaytina beri horaaban aan raali ahow iriba. Cajuumi maa la dhahaa mise cajaa'ib, ma aqaani. Waryaha waa ku salaamay. Adna nagadaa, adna naacdaada naclad yahay meel walba taa kasoo naaclaynine. Gabadhaas walaashaa ana mare wax idinka dhexeeyeene, Cajuumi ma ahaa magaciisi. Waryaahe, raalli ahaan, raalli ahaansho ma aragtay, usoo duub oo waxaad tidhaahdaa, "Walaalay gacalis, wixii naga dhexeeyeyba way xumaadeene, raalli ahow dheh." Raganimaa la yiraa, nasabnimo. Okay, Mawliidow, adna ka dhammow. Mawliid iyo Amiir, gabadhaas dhulka dhiga. Okay, ka daaya waxaan aad faqaysaan. Okay, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, way isku dayday, wrong way qaadatay, rightkaa ka daba yimiday. Okay, waa lagu banish gareeyey bahashii, waa laga daba keenay, banaankaa lasoo dhigay. Okay, hadda xaqiiqada waa ognahay. Tan maxaa kaloo dhiman? Wixii dhiman oo kale soo maaha hayse soo dhigdhigto. Idinka daaya, haka daba hingaadinina. Okay, haka daba hingaadinina, daaya. Okay, Tusmo, midaan congratulation kaa leeyahay. Soomaali waxaad bartay cashar fiican oo ah musiibada naagta ay tahay naag nool, laakiin naacdayga bisnoo Because old fashion iyo new fashion aad rabtaa inaad isku dhex wado. No, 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 no. Na naagahu waa clever aan ku iri, xarkay xiraanna lama furo. Dee ka soco marka. Okay, naacda ka daa. Old fashionkii ahaa dumar waa caar, iga fogeyno, kaas iga dhaafno. Okay, marka Safiyo Tusmo ha la daayo, Safiyo Tusmo dhulka hala dhigo. Intaan ka badan nasabka baxaa la dhahaa. Okay, hala daayo gabadha. Wax allaali iyo wixii ay rabtay inay sheegto way sheegtay. Wixii beena waa soo baxeen, wixii runana waa run, wixii beenana waa been. Soomaali maanta way wada og tahay. Marka wiilashaanayti ragga isku sheegaayo, nasabnimada ka qaata. Qofkaas dumarka ah la tirsanina. Okay, ma aha inay idinka af yar tahay iyo inay idinka tabar yar tahay ma ahee. Ha, waa aragteen sida la idin gelgeliyey. Nasabnimada dhanba habeen cadaa inta kabaha idin lagala bixiya banaanka la idin dhigi rabe ka odha waa sigateene. Ayara hadda sii wadwadina. Qofku waa qof dumara, waa gabar walaashay Soomaaliyeed. Okay, iyadana dhib uma rabo, wiilkana anaa dhalo, dhib uma rabo. Okay, haddaan nabad lagu kala joogi karin oo nabadna layskula joogi karin, nabadgelyo macno la dhahaa jiro. Af Soomaali kelmad waxaa ku jirta la dhaho nabadgelyo, kala guura, isnabadgelya. Okay, intaas waa iga codsi, walaalayaal. Dhulka dhiga, ama ha u hiili ama ha u hiilin, labadaba maxay ahayd tol waa israbaan. Jaceylkan wuxuu ku badan yahay Tusmo. Tusmo weli waa jeceshahay abaayo. Okay, laakiin deep breath qaado. Is he the one? If he's not, drop it, abaayo. Okay, waxbaa ku khasaarin, because jaceylka laguu sheegayaba waa program adiga maskaxdaada intaad tagtay aad soo download garaysatay ood frontiga keensatay. Waayo jaceylka dhanoo laguu sheegayo waxba maka taqaanin de waan la jecel yahay na na no, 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 adaa isku shubay. Because inaa aniga qof jeclaado kaniini aan u qaadanayo ma jirto, inaa nacana kaniini aan u qaadanayo ma jirto. It's just a program le waay, maskaxdaadu ku jiraa, waa soo download garaynay, front diskiga keensanay. Then everywhere aa fiirisid qofkile ku hortaagan. It's like anoo shaashada taleefonka sawirkayga ama sawirka Xuseen Nabadoon soo saartay waay. Every time aa taleefonkaas furo, Xuseenaa fag soo dhahaaya. Why? Because anaa soo dhigtay. Ma rabi maho ee waa delete garaynaa no. Marka inta ka delete garee. Okay, sixirna ma aha, adigaa si xun programka usoo degsada, saaxiib. Haddana just gadaal la iska gee. Okay, gadaal la iska gee. There's someone for you, abayo. Ma fahantay? Naacda iyo oohintii, calool jileec iyo sixir iyo beri horo, beri horaa laga tegay fashionkaas. Shaydaamanka wax sixiroo dabagediyana ayaanay ka agduulaanaan ku dhahay. Beenkuuma sheegaya, anaa xukumo. Marka gabadhaasa la ii daayo. Enough is enough. Okay, yaa narcissistic Cajuumi naaheed ayaan landheeri na maxaad ka rabtaa wiilka yar Cajuumiya? Cajuumi musiibo waaye. Hargeysa hadaa imaada waa garaaca kaas. War Cajuumiyo, nasabnimo qaadee, walaashaa soo raaligeli adna. Mara wanaag idinka dhexeeya. Okay, nasabnimo taasaa la dhahaa. Aniga waxaan kasaa dagaal, heshiisna waa kasaa. Okay, nabadgelyona waa aqaan, alla isla degana waa aqaan, oo nabadda waa aqaan. Ma fahante? Marka one day qofkii aad wanaajisay ee aad ammaantay inaad cayso waa kugu nasab ximo. Okay, marka Cajuumiyow, adigane walaashaa usoo gal. Okay, hadda ay maqlayso kolley waa kusoo wici doonaa, waa hayaa telefoonkaaga. Okay, laakiin inta aanan kusoo wicin, inta publicadaaban kaale ani luuqyaha iyo waxaas horta fulnimaaban u arkaawa. Banaankan waxaan ka dhahleen luuqyahana ka dhahaa, naacna maba qorabo. Okay, neeclane sii layra way taagan tahayba. Marka Cajuumi, Cajuumi ma aha dee, magaca naga qaldin. Ana qadaad weyna ah, haddaa magacaas ku dheerayn raalli ala ahaadano. Anagu unugu magac reekoraad ma karayno no. Qadaad weyntii ugu weyneeda ah, weliba qadaadkii wax. Marka hal xabaan kuu sheegaa: soo gal, raganimo, apology u bixi. Okay, cafisna ka dalbo, kana faraxalano. Ma fahante? War la qaba xiise ma leh. Dib iyo dacal Cajuun miya ahaa? Okay, thank you Xuseen. Cajuun waaye. Maxaan ku yidhaahdaa, war la qaba xiise ma lehe, wixii la wada ogaa kowdhe. Marka walaashaa raaligeli. Okay, mar wanaag idin dhex marayna xusuuso. Okay, labadan wiil oo kaleetana, walaalayaal, dhulka dhiga. Say Cajuun, Waree anaga cajiin la iska dhaaday. Wareerkaas maxaana geli cajuun iyo cajiin ah? Yaa xabiiballah, magaciisa koowaad soo qora. Maxaa waaye? Cabdi maho, Cabdi Cajuun, Cajuun. Okay, Cabdi Cajuun. Sorry, magaciisa inaan ku dheelo waa khalad, because aniba keyga in lagu falaado ma jecli. Raallaha hooye macaan, magacaaga makaaga dheelaayay. Mwah. Okay sister, adigane shalay toole waan kaa hadlay, but xaqiiqadan ka hadlay. Fanaaniinay, idinkana ku cimri qaata, mikrofoonka gacanta ku qabsada, siilkana kastuuma geliya. Okay, wasmadaanayti aad muusikiistaha, laxmiistaha, inaacdan meel walba ladinku wasaayana iska daaya dee. Naaga sharaf laho, fanaaniina noqda. Ninka aad rabtiina doorta. Haddaad bay garaynaysaan iyo haddaad guursanaysaan, haddaad gadanaysaan, gata, halkaas ku ekaada. Okay, Tusma waxa ka waalayna waa naag walaasheeda oo fanaan la ah oo maxaan ku yidhaahdaa la qabo, nin kala qabo ayaa ka wastay dee ninkan oo ka waashay. Way soo sheegtay. Goorma aniga sheegay? Tusma, anaa kaa horreeyey sheekada, step by step ula socdaa, laakiin aniga heblow heblow ma dhihino, waxyuu igugu imaadaa saaxiib. Sixirey ma aha eyaa kuu sheegaye, kaala adi ku sixire nac ninka soo dhaana musqusha loogu soo baxaa. Been kuu sheegi maa, ceeji taraq shaydaamanka agteeday ka duulaan. Marka gabadhaasay tahla daayo, waa abiil aan saaka u qaadaayo. Tusmo, daayo walaalayaal, dhaafa gabadha. Okay, enough is enough. Nasabnimada ka qaata. Okay, ragow, idinkana ha ku fogfogaanina gabadha, because aniga ayaana kula hadlaayaba naag aan ahayno, siila iga jeexan, been kuu sheegi maayo. Ninna nac kama qaatano. Okay, intaa foorariya aan kufsado, aan dhahan kaga candhuufaa, been ma kuu sheegaya, laakiin hal xabaan kuu sheegaa: way qaldantay, yes. Idinkoo shalay ilinta dhac ka siinaayo oo leh gabadha ninka, idinkoo la waxaan ku yiri, hey, soo dhawoodo wiilkaba anakaa dhalno, naagtana waa dhillo, anaa idin dhahay. Maantana isla afkaan waxaa idinku leeyahay nasabnimada iyo sharafta ka qaadee. Okay, way qaraxday, wayna ceebowday ee walaal hala sii tirsanen, iska daa, ka dhamow. Why? Because gabar Soomaaliyeed waay. Tusma, adigana iga aamus, iga aamus. Lax dharagtoo kale ha iigu yeerine. Maxay tahayna waxaan yaa muslinoo la talsho? Aaway fanaaniintii? Idinkana fara idin laga haya liiraa kala dhuumateen. Ana waxaan la talshanaa, aa naga aamus, cawaan yahay. Naacay meesha la fadaqtay, waan la isixray, calaaj baan naa calaajna maadan tegin, cambarkaagaad la wareegaysay, sharaaba meel iga fariiso. Okay, intaan ka badanna foolxumaa tegay. Mar dambaa soo hadlin. Haddaad hadlaysana arrintan faraha ka qaad. Naa arrintan faraha ka qaad, way kugu taagan tahay, way kugu foorartaa. Walaal, waxay ahayd nasabnimada. Aniga ayaana haddaan positionkaaga taagnaan lahaa, hey, aan dhihi lahay waa jeclaaday, siilkayga anaa geey, lacagtiisaan ii goysano. Hay, haddana waa ka dhammaadino. Khasaarana waa aqaan, faa'iidana waa aqaan, and that's a business. Adduunka ku nooshahay saaxiibno, meesha marna xuurulcayna isaga kaaya dhigi, marna sida sharaamiidka iyo shaydaanka u adeegan. Naagnimada ka qaada, naagahana naga ceebayn. Tusmoy, iga aamus. Intaas lea waxaan kaa codsanaya. Tusmoy, xer afkaaga. Okay, because fadeexa usii tegay wiilashaan caayaya gabadhana. Wiilalow, idinkane niman waaweynaa tihiin dee, wiilal maba tihiinbo, laakiin ka istaaga. Okay, reer hebel dac ku taraysiino ama ay wax idinku taraayiino, qaxootiya maanta ka tihiin. Okay, ka dhamaa reer hebelna maba qoraba dee, labadaba ani wax ima aha, isku deegaanna ma nihin. Qadaad weynaan ka ahay beledkan, beledka qarxooyo qaacoyo ma arkin miyaade, kaasaan ka imaadan ku dhahay. Marka gabadha hala daaya, gabadha daaya, ha dulaysanina intaan ka badan. Nasabnimo ka qaado, rag haddaa tahay raganimo ka qaado. Gabaray, adigane naagnimadaada kufaan, xabadka ku garaaco. Okay, naag noolaa tahay. Okay, markaan way kuu shaqayn weysay, don't worry, maybe second time ay kuu shaqaynay, even third time inay kuu shaqayso. Laakiin gabar kale oo walaashaha ah adigoo dareemaya xanuun ha usii booking garaynin gabdha Soomaaliyeed oo kaleeto oo waxbaa laga haayaayo. Ee 11 qofoodaa laga haayaa, 11 naagood may tiri aa laga haayaa faro. Okay, oo lasoo wadaa. No abayo, ha u wish garaynin xitaa inaad dhahda, xitaa waa ceeb. Okay, waryaa cajuumiyo, adigana cajuun, haddaad naagahaas la sheegaa haysid, I know horta mid inaa haysid. Alla, maxaa meesha balaayo is agtaal? Cajuuno, cajuuno, bal gabdhaha aayar, gabdha waa dhashaye, Gabdhaha ka aayar. Maxaa tiri? Cajuunkan isleegu haysta maxay tahay? Cajuus miya? Maya, cajuun. He, cajuunkii soo qorteen leebadhahoya, maxaa idiin daare? Waraa Maxamed Cumar, meeshaan inaa wiilkayga ku cayso makaa yeelaya. Ciyaal suuq hadduu yahay, habartaba ciyaal suuqad waay, because you only get your match, no? Ma fahamti? Ana ciyaal suuqad haddaa ahay, ciyaal suuq laysoo helaano. Sharmuuta haddaa ahay, sharmuud laysoo helaa. Dhigdhigata haddaa ahayna, dhilayaan soo helaano. Marka ase hadduu ciyaal suuq yahay, malaa'igoo guursanaa miya? Waryaa, sharab. Okay, waryaa hoy, eedarada iyo cadaaladda baro, eedaradana iska daa. Okay, marka maxaa dhahday? Marka gabadhaasayti ayaan maanta abiil u wadaa. Okay, dagaal ma wado, codsi waaye, codsi nabadeyn. Gabadhaasayti please ha laga xishoodo. Raggaasayti weliba labadaasaan arkay khaas ahaan saas u rifaayo. Okay, ka aayaro kuwa iyada supportka u ah, ama reer hebel ku waxee, ama fankeeda ku support garee, ama wax kale ku support garee. Walaal, adigana qofka wuxuusan ahayn ha ka dhigin, because markaan aniga khalad kugu support gareeyo, okay, mid kaleeto cawaanaad ka xanaajinee. So marka kuwa supporterka iyada u ah, iyadana kuwaasay idinkana gaabiya, because meesha dagaal weyn ma yaalo. Okay, tusmoy abaaya, welina waa jeceshahay kowdheh. Qolwala ka akhrisee jeceelkiisa. Nin la jecel yaad ka hiilinaysiin, ninkan aa caynaysiin, qofka ugu xanuunka badan waa iyada maanta. Wallahi in la caayo xitaa ma jeclo. Okay, way jeceshahay daaye. Marka maxaa uga bahdilaysaan wiilka? Way jeceshahay dee gabadhii, wiilka waa isjecel yihiin. Ma dhihi karo ani cajuun ma la hubo. Cajuuno, adigana sarwaalkii kastuumada iga gasho, habrahanka dhex baxjo, sarwaalkaaga bir in lagugu xero waa markaanay suunka habrahan ka dhamoo. Okay, ayay wasacaadi aan ahaynaa tahay kowdhe, ayayooyinkan ka dhamaaw. War heedhe, wallahi waa ku habaarayin ku dhahay. Hadday ciyow dhintaa adoo sii noolne waa ku ceejinaya intara aakhiraad ahaan kugu imaadaan. Niyow, ka dhamow habrahanayt. Okay, cuquubay leeyihiin, dhaaf xaqii ay kasoo galeen. Ha u malayn habaar cusub inay adiga kuu keenayo, ha u malayn. Odayaashii shalay habaarkii ay kasoo qaateen le xoogaa kaa siinayeen, no? Ilaa xaq badan ay xambaarsan yihiin, soo ma ogid? Wixii sarkaal aakhiro loo diro dhan habaarkoodii aa la wadaa meeshaan. Habrahan ka dhamow niyo. Okay, qofkana markaad ballan la gasho, Ilaaha maxay ahayd toole aad ballankaasayta markhaati kaga dhigataa. Okay, ballantuna waa shay muhiim ah oo qaali ah. Okay, haye intaad qofkan dhahdo ood mid kale la aado afka, ood haddana qofkan kale haye dhahdo oo kan kale haye dhahdo, waxaa kaa dhumaaya taxiyadii naftaada, qualitygii bini-aadanimo ee adduunka lagu keenay ayaa kugu dhex lumaaya. Waxaa tahaana iska yar markaasayti wasaqaa noqonee, qashinaa noqonee. Marka it's not good. So markaad dhahdid haa, haa ula jeed. Markaa no dhahdidna, no ula jeed. Okay, ha fiirsanin wax yaroo interest ah, because wixii laguu qoray unbaa helay, cid kaa hor istaagaysana ma jirto. Okay, dibad maarata inaad soo dhooftid, maalinkii lagugu talagalay ayaa imaanaya. Dad sponsor u imaaday Nairobi 1992gii ayaa 2021 wallahi Nairobi dhex taagan, oo sponsorki iyo viisihii sagaalaad uu ka qarxay. Dee looguma talagelin inay imaadaan, welina waa taagan yihiin, welina line kala u xaraysan. Marka inaad try garaysid ma xumo, laakiin inaad wasaq ku dhaqantidaa xumo. Okay, meeshaanayti waa isku dhabaqday, hadeertaan hala damiyo. Xaqiiqada waa ogtihiin. Gabadhaas cayda ha laga daayo, aflagaadada ha laga daayo. Okay, waa iga codsi, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah. Wiilkana unuklee dhalnay da'de ha waxaa ku dayateen ood u malayseen run Malyuun oo dhehayso beriq waaye, nin Soomaali saan waaye. Inta ka wada qaadateen xadiisyadeedii aad maxay tol nin Soomaali la wada korteen. Malyuun naa ka nin jecel Ilaahay ma abuurin. Waata u tahriibtay oo u aaday Afriko, America dhan markay ka weysay. Xaqiiqada inay sheegtay iyadana waa ku fiican tahay noo habartaasayte. Okay, runta inay sheegtaa fiican. Naa wax kaa nin jecel male, naagaha in nimankaas ku dirin. Okay, nacaladiya waa kana hadda, waa wiilashii gabdhihii ishalaagooye. Hadda boorsooyinkaaga u raratay oo Afrika u aaday, macal Afrikaankaad ku tiri la'dahay. Isku dirka ka dhaaf. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, waa haddaabad naftaada jeceshahayba. Okay, ma fahamti? Isfadeexayntana iyo sawirada iyo videoyaalka la iska soo dhigaayana is not good. Okay, Because 20 years, 50 years from now on ayaa waxaa samaysmaya wax la dhaho doubt between man iyo women, ama gabar iyo wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa kala galaya shaki. Taasna waxaa ku go-aya tarankiini iyo aayihiini dambo iyo dadka maanta nool dadkii bedeli lahaa. Okay, dad badanaa arka dhahaayo, intaa nin Soomaali aan la sheekaysan lahaa waxaa la ii qaatay Kenyaati iyo Nigeria iyo ma isawiraayo, ma iduubaayo. Fiir marka gabadhaas markii saa samayso oy Nigeriga ka dhasho, Nigeria gabartiisa jareera biri kusoo wacay, jareerkeeday aaday. Generationkii Soomaalida aawo marka? Yaa ka shaqeeyay marka? Habar duqowdo dhilo oo 60 jir ah oo anaan kaa cabsanayn ayaa siilkaaga la fariiso. Okay, Turki tag, noo isku soo dhawee magaalada wax jooga waa kula ekaanayaane. Miskaha isku soo dhawee, soo harqaan haaf baqyar soo samayso. Dee magaalada wax yaal waa kula ekaanaya, laakiin markaad kasha badarka isku cubtid, naa naga tag. Wiilashaana ha caayin, annagaa dhalnee. Wiilashaan hala daayo, gabdhahaana iyo hala daayo, because gabarta iyo wiilkiiba annagaa dhalno. Naacdana hala daayo, tusmana dhulka hala dhigo. Codsi iga tahay hadda muusoo xerxerna, ana usoo xerxerna haddii kaleeto, because hala dhaaf. Cid walba doqonay qabtaa, waa doqona iyadana la taliya dee, hanaga aamusto dee. Maxay tahayna habartan dibilaha naa? Reer walba laba doqon iyo hal doqona Ilaahay siiyaa, waa isku dardar waxoo dhan. Dee doqontii reerkaa tahay waa ku garanay. Shut up then, shut the hell off. La taliya dee waxa kan aw naagihii saaxiibada la naagay naag Soomaaliya lugooyo aan adiga isku ahayn maba qabtidbo. Weligayna kula saaxiibi maayo, weligayna kulama saaxiibi. Nacaladii ku dhasha wasdhe. Naag Soomaali waa la isku kaadiraa, dhacdhacdhacdhacda iska daba shaqaynaya. Wallaahi been kuuma sheegayo, wiilkaas iyo Tusmo, gabadhaas iyo wiilkaasayta waxa ka dhex shaqeeya waa naag. Hadda nin kaleyna leedahay ceebtaas fiir. Markaasay ku leedahay hadda naag baa ah, maxay ahayd toole lahaayaayo, wayba kusii diganay iyadana. Yaa iga aamusiinaya? Hee, waatanaaye. Allahuma labeygay maraysaa sheekada kow dheh. Mawliid iyo Amiir, again and again aan idinkugu soo celinayaa, please walaalayaal, raganimada iyo nasabnimada ka qaata. Okay, dhaafa gabadha. Okay, baktidiliyeysaa la dhaha hadda wixii ka dambeeya. Okay, qofka nasabka ah, maaragtay, ninka ragga ah bakti ma dilo, nafta markuu gooyo wuu ka dhaqaaqaa. Okay, ama ha loo dilo ama diyaha laga qaato, raganimaa la dhahaa taas. Okay, marka intaan ka badan baktidiliyeysaa la dhahaa, ka dhamo. Okay, aadaa idin wada salaamaya kulligiin. Maxaa dhahday? Protect our people, lead them to the right path. Nimco Axmed waa ducaynaysaa, waa kuu jeedaa, inkastoo aniga ducada aan jecleen ba iyaga le aamiin isu dhahaaya. Okay, hal xabo sikrada idin sheegaana, ducada waxaan ku nacam idin sheegaa. Ha hadda ii wada ducaysiin oo waxa ay ku ducaysay dhan laysiiyo kulli idinka ka wada masayraa. Haddii ii dhowdiin ama meelaha Habargidir ay ka dhowdahan, iidaaba i dilayba ooba qaadanay waxa dhan, xitaa naftayda ma i dhaafaysiyaa, xoolihii iyo waxa isku darsanay naftaydi, ma fahamte? Marka what's the point marka ka ducaynay? Qaarkiin honest ma idinka ahaa, gudaha maba ahaba, banaanka le waay. So marka waxaan aaminsanahay qofka la ii baryaayo oo la rabo waxaan inuu iiga soo qaado ducada. Ducada waa the right way loo ducaystaan kuu sheegaa. Okay, qofkaas iyo adiga markaad tihiin oo aad baryaysid ee aad awoodda ku tuhmaysid, markaad hor fadhida, ma aragtay, bari ama adiga lafahaaga u bari ama aniga ii bari. Okay, laakiin do not tell me. Haddaan helana wax kaama gelin, haddaan waayana wax kaama gelin, laakiin ayaanay waa kuu ducaynaha. Beri ducada ma heshaa rabtaa inay dhahda haa? Markaan ku dhahana aa kaa wadata ayaa iska yeelaye. Saaxiib iga qalay, duca lama yiraa taas kawdhe. Maxaa dhahday? And Muna waxaa dhahday, "Love is blind." And I believe and I don't believe, abayo kaasayti. Love is not blind, abayo. Okay? You know who you meant to love. Okay? You really know who you meant to love. Saaxib, no. Waana soo qabsanay kaa rabtid. Laakiin markaad rabtid qofkan inaad jeclaato, walaal, hal xabo dardaaran iga qaado, gabdhow iyo wiilalow. Just accept it. Whole of it. Kulligiis isku qaado. One go u qaado. Okay? Laakiin naag Soomaali maxaa sameynay?
Jaamacadow kasoo bixinaa dadku u sheegay. Ko waxaad ka dhigay engineer. Labo, cidda kaloo deriska dhinaca markay aadidna dhakhtar. Laakiin qofka uu yahay realityga waa taqaanaa. Ku qanac, accept garey. Qofkii ku weydiiyana runta ka sheeg. Waxaad tirahdaa, "Waa ninkaygi, waxa uu yahay anuu ii yahay, maxaa kaa gal adi?" Yaaba ka sheekay ku dhahay hee. Laakiin shaati abwaana loo soo geliyey, nin geeley ahaa waxaa noolaga dhigaan ku dhahay dhakhtar. Qalbi dhaya dhow dalaq aawahe dhinaca kalaas ugu baxay. No, because he's not what you were telling us, okay? He's not. So first of all, accept who he is and take it. If it's good enough for you, keep it. It's your business, not my business. Maxaa iga gala ani? Naagay walaashaa ninkeedana ka dhamow. Intaasna waa iga dardaaran. Naagtaanayti ka dhamow ninka haddii au naag qaatay, walaashaayuu heystaa, ka dhamow. Maxaa dhahday? Ababa suusu, maxaa u caytamey? Dhaaf Tusma, saasaa u caynine. Dhaaf, dhaaf, dhaaf. Ceeb, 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 ceeb. Dhaaf abaayo, saasaa u caynin suusu, ceeb. Kulli waa daliid garayna hadhow kolley caydo, laakiin ha caynin, ha caynin gabar walaashaa, waa ceeb abaayo. Okay, ha caayin. Just xaqiiqada wixii jiro xasuusane. Bil maanta ka hor miya mase ha, I think it's a month now, bil ka hor waxay ahayd Soomaali Tusmo hogaaminayso oo la wada oynaya. Qofka keliya inta istaaga dhahay wiilka waa laga qaldan yahay, habrahana waa dhilooyin. Okay, ani waa saxan tahay maanta maku dhahay, laakiin waxa aan kuleeyahay waxay tahay enough is enough. Tusmo dhulka hala dhigo. Okay, abiil la iga tahay haddana. Okay, dagaal ma aha, barya iga tahay. Ha caayina bay dhaafo. Okay, I know inay abaal dhiganin. I know inay maxay ahayd toola weji dhiganin meeshaan. Okay, I know inay qowmiyado dhan madaxa isu gelisay. Okay, laakiin enough is enough abaayo. Waddo qaldanay qaadatay. Qofka bini aadankana wuu qaldami karaa. Okay, wuu qaldami karaa, laakiin waxaa u wanaagsan kan qaladkiisa kasoo noqdo ee dhaho, "Soomaali Maxamedey, raalli ahaado, I took a wrong path. Okay, wrong road aan qaatay, maanta waa kasoo noqday," inay dhahdo iyaday ku fiicneed. Joyce ay lahayd habeen hore, but still she's alive, so she can come back and say sorry, Soomaali Maxamed. Okay, jacaylkaygii oo adigana sorry inay dhahday ahayd, but she didn't. The livelihoodkaagii, jacaylkaagii ugu sii dambeeyey jaceelada waxaad ku wacay sixir. Naahedha, jaceylka ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin. War aniga intaan jeclaan ku dhawaa salaamaa, been kuu sheegi maayo. Ninka aan rabane, ilaahow muu qabri ku jiro, waa ugu dabagala, waa kala soo baxaa. Naagnimaa la yiraa taas. Nac soo dheh. Wakaasaa Xuseen qoorsagaaran ku hayaa dee, asmaa dhaqaaqi kara. 900 oo kaloo boyfriendadeeda ana waa salaamaya, waa caadi. Ciyaal cabeebna waa salaamaya iyagana. Dhalmoorya idinkana aadaa idin salaamaya. Marka gabadhaas sayti abiil saaka u wada, guys. Okay, hala dhiga dhulka. Freeya dhahday Tusmo. No walaal, meel wax haysta ma laha wallahi, iyada is haysato. Munoy, Munoy, daacadda ka hadal. Okay, daacadda ka hadal. Iyada isku dhegan Tusmo. Okay, let her free herself abay, iyada isku dhegan. Okay, marka ayaanay adina ha caynin, Suusuye adina ha caynin. Okay, gabadhaa sayti na maxay ahayd toole, iyadana walaal la taliya. Okay, kolley la taliyaalkeedii horo la taliyaal fiican ma ahayn. Marka hadda kadib walaal talo fiican kula taliya. Okay, waa qof maxaan ku dhahaa public eh oo la yaqaano oo maxaan ku dhahaa heesto. Wallaahi ani inay heesto ay fanaan tahay waxaan maqlay maalintii aan ka hadlayay subaxeedii saacad ka hor. Horta sheekada saan ku maqlay ma idiin sheegaa? Nicim Brinkaa ka hadashay. Kaase waxay igu tiri, "YouTube-ka video waan duuma aragtay?" Markaasaan ku yidhi, "May." Kaasay ku tiri, "Bax soo dhegeyso." Waa soo dhegeystay. Saa ku iri, "What the fuck, naagtan waa sidan sidan sidan, yaa kuu sheegay?" "I don't know," ku iri, "but I know it." That's how I knew. That's how I talk. Okay, my guts told me. Waxii miya ayaa kuu sheegayahe. Marka saa u wadeen, aa u wadeen 20 people oo waxaan xasuustaa one minute isoo wacay. 20 people aa isoo wacay oo naaga ah. Waxaa ku xigay niman. Videoga dambe markuu soo baxaay maxay dhahdeen? Waa kana arag, ishaa ka madow, waa la daqray, goonkaa ka madow, futadaa ka cagaaran, saanaa lagu sameeyey. Diifka saas u fuqayseen. Thousands aa idinka tiriyey. Okay, kulligiin waa isoo wada gasheen. Maxaa idin dhahay? This story halfaa maqanaan ku idin dhahay.
Wallahana wiilna la hadlin, gabarna la hadlin. Videogaas markuu soo baxay waxaa iri, "Is unfinished story, saaxiib." No haye, waa soo dhamaystirmayaan ku iri. See ku ogtaha lay dheh. Story idaas dhamaystirtaan ku iri. Just a time, let's see. I sat back, Tusmale usoo diga iri, joog, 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 joog. Soomaaliya lacag u dirtay. Maxaa tiri? YouTubeyada hala isoo dhigo anoo ooyaayo, anoo diifka qubaayo, anoo bistoola halkaas iga saaran tahay, diifaf dheerdheer iyo limo dheerdheer ha laygu soo sawiro. Tusmay, joogan ku iri. Last Sunday ahayd, joogan ku dhahay, walaal, ka daa daraamada ummadda, beentana ka daa. Okay, ka daayaan ku iri. Wiilkaanayt haddaad jecleyd oo run u jeclayd, walaal, inaad saas u baabi'isa ma aha. Okay, naaga Soomaaliyo, narcissistigaad u badan tihiine, walaal, narcissistigada iska daaya de, iska daaya dabeecadan eh. Haddaan ani ku waayo, naa kaleetay ku heli mayso. If I cannot have you, no one will. Ka daa waxaas, waa xanuun maskaxda ku dhaco. Okay, ninka markaa barataane aad maxay ahayd all in one a u wada dhiibaysaane is a narcissistic too. Ka dhamow iyadane people pleaserka ka daa, because most of us hooyooyinkeena waxay nagu soo geliyeen narcissistic ways, like naya, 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 nash, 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 qanjigur say u taalo anu lagu soo koriyey, and that's not a love. So ninkii markuu ku dhaho, "Hey cutie," markii lagu dhaho, maxaa dhahay? "I'm here." Maxaa waaye? Siilkii, lacagtii, wejigii, futadii, wixii dhan ah diyaar. No, no, no. That's people pleaser, saaxiib. No, just sit back, dignity isu yeel. Okay, is either one day horta, then feel it, sit back, breathe, qaado dareen horta horeed. Maxaa kaa maqan marka maanta uu ninkan kuusoo kordhin karaa? Horta noloshaada ku noqo, bal appreciate waxaa haysatay. Maxaa haysataa? Lifea haysataa, nololaa haysataa, waad nooshahay, every day aad nooshahay. Okay, then markaasayti maxaa kaa maqan marka? What you missing oo isaga soo kordhin karaa? Ma samayn kartaa? Timena sii noloshaada. Jaceylka aad u malaysa inuu ninkaas ku haayane gacantaada ku jiraa, saaxiibno. Adiga la isa sii, isku shub. Okay, ayaanoo kaleeto muraayada intaan tagaa waxaan dhaha, u u u u u alla quruxda duca maarta dush an le dhac iska soo siino, anaa dhaho hasha qurux badana. It's true, inta aan haysto waa qurux, because that's only thing that I will ever have. Wax kale maba haysanahayba de. So intaan haddaanan ku qancin, intee kama Diyaano maan ku qancaa? Darmafayd maan ku qancaa? Na, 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 na. Indha kul xitaa ima marsan, roseetala ii marsan. Huh? Intaa haysatid ku qanac. Okay, and Faadumoy, siilkaaga wareejino, saqiiradana was. Intaas waa maqashay, ka bax meesheeda, dhiladii ku dhashay wase meeshaasay naac ku jirtaa. Maxaan ku idhaahdaa? Ya Riyaana, yaa haysataa? War heedha, meeshaa isku caayina de, waa ceebe, dad waaweynaa tihiine. Okay, isku caayina. Okay, gabdhow, self esteemkiina soo dhisa. Jaceylka ninka aad u malaynaysa inuu idin haayana idinka iska keena, idinka isa siiya. Inta iska soo bixisid, banaanka soo dhigtid, dib u liq. Ma xasuusataa Susu markaan dhahayay, maxaa ku it was I think it was 5 days ago markaan dhahay naagta runta kaaga waashay? Ma xasuusataa oon dhahay naagta kaama seersiisa? Waa taqaanaa, waa fanaanad ninaa qabo ee keen runtana sheeg aan dhahay, haddii kaleeto runta sheegaynina dhaaf. I did not know, laakiin maanta maxay sheegtay? In lacag ay u gurtay his girlfriend, her mistress, his mistress, oo iyada laga qarinayay inay lacag u gurtay oy keentay oy dhiibtay. Ceeb ma hoosaas? Khiyaanadaas isaga way ka go-an tahay. Don't worry, asoo oynaya YouTube waa ku arkaysiin. Okay, midaa asna lugaha inta looga xero, gacmaha looga xero, indhaha looga xero, asagoo saas u shabaynaayo ha aa la keenaano. But hadda moviega Tusmo waay, caadi waa fiirsanaynaa, waa fiirsan, because ikaa noo keenay. We don't mind watching it, laakiin runtaa laga sheega. That is respect each other. Nimco, yeah, no one insulting anybody. Qof horta horeeta caay maxay tartaa? Caay maxay tartaa?
Been kuuma sheega, aniga 3 beriyo hadda soo socotaan ku dhahay 24/7 haddaa soo jeedid oo iceysid, I don't care. Adaaba dhahay ba an maa dhahay. Waxaa igu sheegtid aniga waa maqlaa. Waxaan ku leeyahay, "Hey, is that true? No, goodbye." Okay, marka isagana waa laga goynayaa, okay, oo maybe mida iyada soo gashaa looga goynaya isaga. No one knows. Ha, xaqiiqada annaga aada noogu yar, Nasro, xaqiiqada aada noogu yar, okay. Laakiin naagaha iska dhaadhicinayo shalmada weyn, indha shareerka, beri horaan dhahay dee, indhaha niinjada kastuumalee gasho, indhaha waxba adaboolanin, okay. Tintaada xaaraan maaha, indhahaaga xaaraan ma aha, siilkaaga xitaa xaaraan ma aha, laakiin markaad meel fiican dhigato, adaa ku caafimaadaya. Laakiin inta meel xun soo dhigato oohinteeda ha iila imaan, walaale. Waa naagahan highway soo seexanayan, waxay ku leeyihiin Ilaahana protect garaynaya, Ilaahow maa hadashid. Ilaahay marka horeba highwaygu sii socotay, maxaa ula hadli weyse ade? Maxaa u fadhiisa weyse? Maxaa u dhihi weyse, "Why don't you talk to me?" No, you didn't. Baf al dhaha waa hadda dee waxaa haysto qoomiyadda Hawiyo. Ilaahay Xamar hagaajiya ileen maalmo sarta la dhashay kaasii dumin wey muga sarta la duminaayana. Bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahow lama dhaho, because 91-ka anaa jooga dee, 92-ga wax bisin qabsada ma jirto, baledka dhan waa la jijibiyey. Hadeertaanay ku leeyihin Ilaahow, Ilaahay maa jijibi meesha xoogad ku jijibis waa qabtaa, waa dhisee. And it's exactly the same thing kane, saaxiib. No kanayti meeshaan adaa isdhigay, tigida u goosatay, long journey aad tagtay, and that's part of your history, abay. Accept it. All you have to do is accept. Ani ha iqancinin, publicada Soomaalidan ha qancinin, okay? Just adiga le qanac, isqanci, ku qanac, happy ku noqo, just la fariisee qaado, and that's your part of, maxaa la dhahaa, sheekada noloshaaday ka mid tahay, okay? Noloshaaday ka mid tahay. Marka wiilashaanayti, siiba Mawliid iyo Amiir, please, walaalayaal, waan idinka codsanayaa, okay? Hadday raganimo jirto, haddii ay jirto nasabnimo, gabadhaasayta ii dhaafo, okay? Please ii dhaafo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa anoo kale, okay? Waa walaashaayoo kale, waa xaaskaaga oo kale, waa hooyadaa oo kaleeto, maybe ayeedaayoo kaleeto, I don't know, but walaal dhaaf, okay? Abiilla u qaadooya ani, okay? Walaal dhaaf, daa cayda ka daa, okay? Faaqidaada ka daa, fiidiyoyaalkeeda ka daa. Haddaad awoodaan la hadla iyada, okay? La taliya, waxaad dhahdaan, "Walaalay dee naga aamus. Uma dulqaadan karna hadalkaaga iyo beentaada eh, way naga sii caraysiinaysaaye, intaa rabna waa ogaanaye, walaal dee bay dheh, iska aamus dheh," okay? Haddaa intaas dhihi karin, ha ku dayanin, hana la dawaaqtamin, walaal, okay? Ka roonow, raganimo ka qaado, nasabnimo ka qaado, okay? Aadna waa idin wada salaamaya. Ya waa Riyaanay, qowmuluuda dhahoysa gusma u doonto kasoo waysa Amiir iyo Mawliid ma kugusi waayeen? Caadi waana hore dee u shaqaynayn, gadaala u shaqaynay. Maxaa dacwaha ku qabtaa marka adi? Because qowmuluudka qaladaaba ka fahantabe, unugaleeba dhalne, qaniis yaa dhalo, annagaa dhalne. Ceebta ole ii sheegbo ka dhama noo abaay, waxaas cay lama dhehee, xisho, naag weynaa tahay, okay? Beritool haddaa dhasha ka waran, mid laafiyoonaay saas leh oo ani asiga caadada leh asdheernay haddaa dhashid ka waran, maxaa ku samaynaya? Qowmuluud waaya leedahay. No, waxa la sameynayay wax qaldanay ahaan, sheekadan si qaldanay waxay ku bilaabeen labadoodaba, okay? Labadoodana run mayna sheegin, okay? Laakiin runta iyadoo socotay noo timide dee, falilaahi alxamdu. Xaqa maxaa dhahdeen? Awal waxay dheheen diinaa wadi jiray, laakiin hadda dabaylaa waday dheheen. War waa soo dhaweyna isaga naftigiisa. War inta xaq igu lahow, war banaanka soo dhiga bal idinkana. Kuwa badanoo waxaa jirta mogtahay nolosha aan ku aasay isoo shuba dee may keenaan. Aan fiirsanay musalsalka 15-ka dambe Ramadaanka. Wallahi musalsal beelo ahaa, laakiin aad iyo aadaan kulligii idinkugu mahadinaya. Idinkana ha iscaayina, because waxaa isku kordhinaysaan ma jirto. Tusmana hala daayo. Tusmo, adigana bay waa iga abiil. Naag weynaa tahay, xisho, okay? Naag weynaa tahay, walaal, xisho. Runta haddaadan sheegaynin, walaal, iska aamus. Xitaa hadda run iyo been xitaa ma lagaa rabo. Just be quiet. Storygan ka dhex bax. It's not nice. It's not gonna get you anywhere better than meesha hadda aad joogtid.
Meesha hadda aad joogtidna is worst, meesha ugu xunaad joogtaa. Okay, ha sii wadin marka. Okay, shaksiyadaadina ha iska dilin, ma fahante? War jalaabiibkaygana wuu dhacdhacooyaa. Kow dhaha, waan sii baxayaa, kheyra idin dhaafay. Yaa su-aal i weydiinaya? Rayaan Dega, ninkaaga miyay ka sisi sisi? Ceeb, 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 ceeb. Riyaanay, adina xishoo. Riyaanay, adina xishoo. Okay, adiga choice uma lihid inaa qabiilkaas ka dhalatid, anigana qabiilkaas kale inaan ka dhasho choice uma lihid. So qabiil ahaana hadda ku daafacoysiin, but no one oo weydiista male qabiilkaas inuu ahaado. Okay, haddaad fan u tahay qofka iyo haddaadan u ahaana, gardaro weligaa qof ha ku taageerin. Okay, ani labadaba ma aqoonin, maantana iyaga iska ka yaqaan oo iska kay jecel, bad xaqiiqadan ka hadlay. Okay, hala daayo Tusmana, hala dhaafo. Okay, Cajuun maas ahay isuna hala dhaafo. Naagaha kaloo waa lasoo wadaa la dhahayna, waa sugaynaa, xala iska qaadaa iyada, waa noola digabe. Filimka cusub waa lasoo dhejin doona, xitaa waa nala sii siiyey titlekiisa. No, waxaa waaye Cajuumi 11 al dhaha, waa lasoo wadaa. War Cajuumiyo anima ku jiraa, kay usoo hormarsiino hadda ani ku jiro. Wallahi bilahi, haddaa wax idinku darsadaba iduubo tacsiidiin xitaa ma imaanay. Wallahi billahi, si waswaskaasaa waxaa la raba in Soomaalida kala geliyo. Do you understand? Huh? Marka Cajuum waxaa umalaynaa ani 11aadka inaan ahay. War kayga soo hormarsii yaakhe, hooy macaano, ani keyga soo qufno. Marka aad iyo aadan kulligay idin salaamaya. Maxaa dhahday? Are you a lesbian? Dabaalkan maxaas ahay? Lesbian ceeb ma umude? Ceeb ma umude adi? Dabaal waay bakane calanay leeyihiin dadkaasay tiye. Ma waalantahay adi? Waxa badaha iskugu soo guraysid iyo dowladday xukumaan wax u soo socotid be. Cay maahintaas. No, I'm not lesbian walaal, straight aan ahay, laakiin cay ahaana aad usoo qoraysaa because anaa ku aqaa cawaan Soomaaliya tahay. I'm not lesbian, I'm straight, but qabadha lesbianka ana I don't care, it's her choice. Uguma xumi, noolow no. War FIFA lesbianka naftikiisa nafaa ku jirto, nafley waay, dooqeed iyadaa iska leh. Okay, waa caadi, maxaa la iska qaadaa meeshaan naac leediin? War waxaan arkay naago cuuda bilaysanaayo oo cunugteedii ayay intay qaaday ee macalimadda u dhiibtay. Macalimadda timaha u jaro, say u taallaa fiiri. Maxaan ku yidhi, maxaa gartaa say u taalo? Say ku leedahay, waaba naagihii qoomuluudka ahaaye. Gabadhaaday macalin u tahay, cilmigeeda muhiim u ahe, cilmiga cunugaaga ha lagu baro, adigu siilkeeda ha ku mashquulina. Ku yidhi meeshay la aado. Say ku leedahay, innaa lillahi wa innaa ilayhi naa dhakhtaradaadaaba ahbe, tan kaa dhalinaysaa ahbe ee ku karee Soomaalino. Yaa may daanyeerka naftigiis waa loo baahaya, naf loo waay ma aho he. Waxaa ugu daran laakiin mataqaanaa nimaan qaniis ahayn oo gus yar oo Ilaahay u xanaaqsan oo naagaha iyo nimanka isku diro, because naagti dharka ka siibtaba inaa lilaahi dhahdaa, gustaraq dalqa sarwaalka loo siiyaa, get the fuck out of here aa soo dhahaa. Ma fahante? Kaasayti aa adduunka ugu daran, ciddaas u xanaaqsan yahayn Ilaahay waay. Okay, marka gustaraqow, daawooyin raadso, naagaha iyo nimanka isku dirayska dhex dhamow. Okay, 5 jir qabeys loo sii wada leed buu eg tahayba, intaasoo dhan yahay. Maxaa ugu qaraartaa nimanka kaleet iyo naagaha kale? Nacaladiyo guska yar aryaa, waxa caytamoo dhanna waa gustaraq mawgido, because naag ku aqbalaysa male dee. Naagtan way weynaatay, adult waaye. Adiga korkeed ka weynaatay, laakiin gudihii kintiraad qabtaa. Ee qaraar hay marka dhararac soo dheh. Ninka asagaa foolxumada ka naadiyo, naagta asagaa maxay tool foolxumada ka naadiyo, isagaa dadka isku diro. Gustaraq shaqadiisa waa inoo taas. Maanta dhan video la wareegaa he, because siilkiis ujeedaa mana wasi kara dee. Halkaasoo ka xiran yahay, cuntadina waa hortaallaa. Qiiq ee isceejin oo aakhiro isu dir, nacdana ka dhamow, ka dhex bax ummadda, raadso fitamiino iyo whatever, dab casar xitaa wac, iyagaa wax sheegaya iyo milyuun qaraheeda iyo raadso hadda wax kuu tarayaan bade. Laakiin waana abuurtaa ka horreysa saaxiibno. This is the way you are. Okay, waxa ilmaha waso, ilmaha reeb gareeyana waa iyaga. Okay, yep, you are. Ka dhamow ummadda dhexdeeda, isku dirkana daano, gustaraq nacdana dhaaf. Ilaah saas kuu abuura, ku qanacno.
Ma aha maho orday wax raadso, laakiin ummadda waxa isku diroo dhan waa kuwaasayti. Maxaa tir anaa an dhexdan taaganaan ku dhahay no waxa la cilaajka Rusheeye hadda ka hor saa wacay. Runa idin sheegaa sheekadan intaan bixino. Rusheeye isaa wacay, wuxuu yiri, "Ayaan inaan ku quraamiyaan rabaa." An ma quraaminaya idhi, "Haa, maxaa jiro?" "Shaydaamana kaa buuxuu," dhahay. Waa ogahan ku iri, laakiin saddex adi kaasoo fakataan aniga haystaan ku iri, yaa i kaa bixinayo? Markaasuu yiri, "Waa walaalay, maya, ma aha kaftan, run waaye, waa inaan ku quraami." Haye, maxaa samaynaha iri? Instructionka aan raacayo ii sheeg. Markaasuu yiri, "Furkaa marada, saaxiib." Sawirkayga inta u diraan ku iri, sawiradaasayta Facebookayga buuxa maarata. Haa, siiga intaasaa kugu filnaatano, nacaladii ku dhasha was nooshid kaamara kulaa inuu igu siigaystuu rabaa. Maxaa kaluu rabaa? Shaydaanka ila socdaa anaaba eh bee. Taas waa u nacbahay no inta wax lasoo walaaqo shaydaan iyo nafteyda. Shaydaanka wax ma haleyn, adaa haleeyay. Just admit it, put your hands up and waxaa dhahdaa, "I did it. If it's wrong, sorry. If it's right, thank you," lagaa dhahaa, or just adi la isdheh thank you and walk away. Intaas lee waayaba nolosha. Ani nolosha agteyda say ugu sahlan tahay, fudeedka ay ka tahay, fagda shidaaba taaganahay mal dhahay, haa, okay, bye, waa dhammaatay. Aakhirana dadka waa arka miya jannada maalin walba igu duceey. Dadkaasay tina ducadooda saa u dhibsada haddaa og tahay. Marka guys, xoogaa waa idinka qoslisiya umalaynayaa. Conclusionka waxaa waaye aan lifeka usoo galay, Tusmo dhulka hala ii dhigo, okay? Tusmoy, adigana afka iga qabo haddaa hadlaysidna walaal, sheekadan ka dhamoow, okay? Waa la khasaaraa, waa la faa'iidaa, sheekadan ka dhamoow, waa ku jirtaa badda, okay? Waan ku salaamaya. Thank you. Ciao ciao guys, bye now.